In dadka reer Etoobiya ee jaaliyadaha Somaliland siba Boorama inaan qayb lixaadle aan ka qaadano, oo waxa weeye wax kasta, wax kasta haddii aan helnay, wax kasta oo Etoobiya ay leedahay inaan ka qayb qaadano. Dee waxaa lay horumar leedahay, waxa weeye wadda Etoobiyana wasada caalamka maanta yahay wuu furfurtay. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo Etoobiya horumarkeega iyo danteeda ka mid ah, maadaama nahay jaaliyadii reer Somaliland Etoobiya, ama Hargeysa ha ahaato ama meel kale Somaliland ha ahaato ama Boorama maantaan joognan ahaatee, iyadana waxaan rajaynayaa inaan ka qaadano qaybo aad iyo aad u laxadla aan ka qaadano. Runtii waana ka qaadanaynaa. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan nii salaamayaa jaaliyadda reer Etoobiya ee maanta inta halkan timiday, iyagoon halkana runtii aan ku dhannay. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya, ini salaamayaa. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta haddii aad noo timaadeen ood noo furaysaan xafiiskii jaaliyadda Etoobiya ee Boora maanta haddaad noo furaysaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Sabuurka.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Dhammaantiin labadiiba waa nahay oo Ilaahay baa naga dhigay. Dhallinyarta halkana ka arkayana wejiyadooda garanayna dhammaan waxay u badan yihiin, waan iswada garanaynaa. Waa nagaadigii baaxmasurka ka ahaa Etoobiya ee deganaa iyo intii kale ee imaka maxaan ku idhiyey dee waddankaba u talinaysay. Sidaa darteed walaalayaal, waa dalkiinnii labaad ee labada dalba waan wada leenahay. Waa hooyiya aabbihii, hooyiya aabba maadaama ay tahay, labadaba waanu shaqaynaynaa. Waxa laga shaqaynayna waxa weeye nabadgelyada, wada xidhiidhka. Ilaahay bad weyn biina dhigay halkaa ilaa iyo maxaan ku idhi Lew Yacdo, halkaa ilaa iyo maxaan ku idhi waxa weeyaan waa la yaqaanaa badda Somaliland intay leeg tahay. Gobolka Awdalna gobolka ugu dheerba weeyaan gobollada maxaan ku idhi Somaliland ku yaalla. Imanka laba gobol buuba kala noqdo, Selel iyo waxaa la kala idhahaa iyo maxaan ku idhaha Awdal. Sidaa darteed anigu weliba waxaan deganahayna Awdalna, Selelna waan deganahay. Waxa weeyaan walaalayaal, waad soo dhowaanaysiin, aad baan gamco furan idigu soo dhawaynaynaa, waana wada shaqaynaynaa. Welcome baan leenahay 10 goor, ደህና ናችሁ baan ini leenahay 10 goor. Waa mahadsantiin baan ini leenahay 10 goor. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana u yeedhaynaa aabo Xaaji Axmed Miisaan Aare oo isna kelmadiisii halkan ka odhanay.
ሰላም ደህና ነው፣ ሁሉ ደህና ነው። Aad iyo aad shirweynahan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa, soo dhaweynaynaa Ismaaciil iyo Ababe iyo hablaha la socda. Ku soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Annagoo halka dharaartii jaaliyadda Hargeysa la furaayey iyagoo aqal yar ku jira, ayagoo kolka dambe aqal fiican ay kusoo wareegeen. Aniga Maxamed intii halkan looga yeedhay bay ahayd iyo xaajiga maxay ahayd Xuseen, labadii raggii ka hadlayna waan ahayn. Kolkaa wixii taladeedii ka soo jeediyey. Waxaa jirtay halkaa markaan tagnay qayb libaax baan maanta qaadanay. Maantana halkana marti lanoogu yoo timaadeen. Aad iyo aad baad maxay ahayd u mahadsantihiin. Waxa weeyaan sidii uu Tambuuraba sheegayey, waagii hore dee xadka kolka la joogo magac kale la sheeganayay. Raggaa maanta halkaa jooga, Ismaaciil aad arkaysaan, waa intii Etoobiya ku dhalatay. Nin halkan ku dhashay wuu yar yahay. Waxa kaloo nala joogo oo iminka u badan raggaa xagga dambe jooga waxa weeyaan bahasha bajaaj la yidhaaha ilaa 200 ayaa hadalkan magaalada ka shaqeeya. 200 inamada ka shaqeeya, 100 baa reer Etoobiya ah oo kuwaa jooga halkaas. Waxaa jooga macallimiintii Etoobiyaankii baa halka jooga ee jaamacadda wax ka dhigaysay. Waxaa jooga kuwo kaloo mihnado kala yaqaano oo maxay ahayd wax kolkay sidaa noqotay kilalkii maxay ahayd Awdalba hay u ekaatay inay noqoto Kililka lixaad maxay ahayd Soomaalida ayaan dee qayb idiin soo wardirannay. Wuxuu ka mid yahay dadka maanta halkaa jooga 80% dadkii ku dhashay. Kolkaa waxaa innagana ina saaran inaan dee halkeenna ka muuqanno nabadgelyada iyo dadaalkeega. Waxa weeyaan inaan maxay ahayd aad iyo aada ugu dadaallo. Idinkuna waad mahadsan tihiin. Waxaan doonaynaa dee in labada gobol maxay ahayd Hargeysiya halkan idinku aabbihii baa tiina inaan wada shaqayno weeyaan, inaan wada shaqayno oo dee Somaliland nabadgelyada maanta ay ku faanaysahay waxa weeyaan wanaaggaa ka jira xadka maanta Etoobiya iyo Somaliland ka jira weeyaan. Hadday waxoogaa jiraan dee Somaliland sidaa uma tallaabsateen, Itoobiyana waxay u noqotay maanta aabbay u noqotay. Aad iyo aad baa dadkeena meelbooda joogaa isku mid weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qayb ka mida jaaliyadda Farax Taadhese Suun.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka socda gabadh Etoobiyaanada oo Itoobiyaanka ka hadlaya, afxabash baan ugu yara sheegay iyaga Itoobiyaanka. Ya እዚህ የመጣ ነው እንግዲህ ኢትዮጵያኖች ስንባል ተሰባስበን አንድ ማህበር እንዲኖረን፣ ማንነታችን እንዲታወቅ፣ ማንነታችን እንዳይረገጥ፣ ኢትዮጵያኖች ስንባል በስነ ስርዓት እና በህግ እንድንራመድ፣ ማንም መብታችንን እንዳይረግጥ፣ ማንነታችንን እንዲታወቅልን ዛሬ አላህ ብሎ በኢትዮጵያ ኤምባሲ ስለሚቋቋምልን በጣም ደስ ብሎናል።
Iminkana waxaan u yeedhaynaa guddoomiye Ismaaciil.
Halkan waxaan malaynayaa inaanu war badan igu hadhin. Salaadiintii, muqaashii, guddoomiye ku-xigeenkii, in hadalkii la dhameeyey baan malaynaya, laakiin mid keliyaatoo meesha taalun baan ku noqonaya. Taasi waxa weeye ujeeddada iyo rabitaanka communitigu maaha Hargeysa oo keliyaata inuu ka furnaado. Taa waxaa ad ka arkaysaan maanta Boorame inay iyada laftigeedu markii aanu aragnay inay u baahan tahay communitiga, dad badan oo odayaalo oo halkaa iyaguna noogu yimid oo noo keenay haddee bimayo warbixin badan noo keenay. Aan arkayo ismaan lahayn horta dad inta leeg baa ku joog ayaa jooga, laakiin waa Ilaahay mahadii. Taasi iminka waxaan u malaynayaa waxaa waktiguna wuu inagu yaryahay. Doorasho waxaynu rabnaa inaynu samayno, guddidii halkan ka dooranno. Guddidaasi aynu dooranaynaa waxay noqonayaan 10 qof. 10-kaa qofi saddex way hadhayaan, toddobana way soo baxayaan. Laakiin marka ugu horreeya waxaanu halkan ka soo uga yeedhaynaa oonu kala soo dhex bixi doonaa 10 qof. 10-kaa qof saddex way hadhi doonaan marka laga doorto ujeeddadii, toddobana waynu la soo baxaynaa. Waktiguna markay doorashiya la gelayo, ma garanaysaa, guddi la gelayo, waktiga laftigiisa baa iska yaraanaya. Marka waxaan odhan lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo, idinkoo naga raalliya, hadal wuu isuu keen dambeeya, wada hadal iyo simaato wuu isuu keen dambeeya. Waxaan is odhanaynoo badanna wuu jiraa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wakti maadaama aynu imika u haynin, xagga dambaynu ka dhigan doonaa. የተከበሩትን እዚህ ያሉትን ከዚህ በፊት ንግግሩ እንዳውም ጨርሶታል። ጋሽ አብዬ ተናግሯል። እንደዚህም በስልጣኖችና እንትኖች ሽምግሎች ተናግሯል። በዚህ አሁኑ ሰዓቱ ጊዜው ስለሌለን በምርጫው 10 ሰው ከዚህ እንዲመረጥ ያ 10ሩ ሰው ሶስቱ ይቀረዋል። ሰባቱ ተመርጦ ሰባቱ 10ሩ ተመርጦ ሰባቱን ይቀራሉ። ሰባቱ ለእንትን ይሆናሉ ማለት ነው። ለእንትኖቹ የአማራ እንትን ይሆናሉ። Thank you። ጊዜው ስላለቀብን ከኋላ ልናገር እንችላለን ብዬ ነው የምገምተው። Thank you።
Waxaa sidaa uu Guddoomiyuhu sheegay unbaa loo geli doonaa maxay ahayd Ismaaciil doorashadii iyo guddidiisii loo samayn lahaa. Waxaa qiimahay leedahay maxay ahayd jaaliyaddu. Anigu inaan Etoobiyaan oo jaaliyadda Etoobiya ku dhalatay aniyo in kale, dee haddaanan sharciga halkaa lagu samayn oonad qaadanin kaama muuqanayso. Aniga maalin maalmaha ka mid a iyaa yeeshay, markaan ku yeeshay baa la yidhi ma adigaa koofiyadda usoo gashaday maxay ahayd arrinta iyadoo halka ka yimid oo Soomaaliya ka yimid. Raggii hortaba qaatay baan ahaa, shatigii baa soo bixi oo nidhi kani ma tahay maxay ahayd jaaliyadda Etoobiya, anu Etoobiyaan ahay, halkaana waa kulan. Sidii oo maxay ahayd aan gartii ayaa ku galay kalsoonina maxay ahayd. Waxa weeyaan dee jaaliyad halkuna wax faa'iido badan badan bay leedahay. Maanta safaaraddii iyo raggii iyo ganacsiga maxay ahayd way naga maqan yihiin. Waxay noo yimiday maxay afarta horta iyagana waxaa ilaa safaaradda dhammaantood salaam baad naga gaadhsiinaysaan guddidiinani. Faa'iidadaa badan bay leedahay. Nin maxay ahayd siyaasiya iyo nin ku soo dhuunta iyo nin aana Etoobiya ahayn oo meelaha dee maxay xumayn karaa. Waa inaan magaceenna han ilaashanaa. Faa'iidadaa badan bay leedahay. Weliba innagiyo dee Hargeysa waxaan xuduudkii baan joognaa. Kolkaa safaaradana dharaar baa waxaa kaloo jirta ninkii baasaboor doonanaya meeshii tegayaa ee jaaliya dee caddaynta haystaay dee waa nin Etoobiyaano wuxuu leeyahay faa'iido gooni ayay u leedahay. Ilmaheenna halkan jooga ee halkan tacliintii ku dhammaystay ee ninkii jaaliyadda ku jira Etoobiya xaggaa ka yimid xaq uu u leeyahay inuu jaamicadaha Etoobiya galo oo kuwaasi lacagna aanan laga qaadin dadka. Faa'iidaha badan bay leedahay. Waa barbarkeen waa bakayla keeneen, waa ina dadaashaan ee guddoomiye, adiguna waa inaad salaan naga gaadhsiisaa safaaradda iyo shaqaale. Asalaamu calaykum.
Abiib Aadan Nuur.
Abiib Aadan Nuur soo gacadna adigu.
Cidda ugu cod badan bay noqonaysaa, laakiin guddiga dooranayna waa intaas. Dadweynahana magaraysaa kasoo dhex baxaya, codka dadweynaha ayayna kusoo baxaya.
Kullum way u codeeyeen. Farax Jaadhasu ayaa noqonaysa guddoomiyaha koowaad ee jaaliyadda gobolka Awdal. Dhammaan way u codeeyeen Farax guddoomiyaha koowaad ee jaaliyadda gobolka Awdal ee Etoobiya. Waxa ay loo codeeyey Farax oo noqonaysa guddoomiyaha koowaad. Xaaji Axmed Miisaan Aare kuma ayaa u codeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad? Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee labaad waxa noqday Xaaji Axmed Miisaan oo dhammaan ay u wada codeeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad kuma ayaa u codeeyey Professor Suhuum Saami Dhababe. Jaaliyadda gobolka Awdal ee Etoobiya degan kuma ayaa u codeeyey Axmed Nuur Jaamac Deero?
አመሰግናለሁ።
Guddigii saasay ku dhammaystirantay, xogeyntii, xogeeye ku-xigeenkii, xubnihii dhammaan. Inta kalena waxay noqonayaan kalkaaliyaal. Waxaan aniguna leeyahay Doctor Ababe iyo Ismaaciil iyo.